Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo soo saaray lix qodob iyo wakhtiga cusub ee dhammaystirka doorashada Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kursigiisa u oggolaaday Saabir Shuuriye. Guddiga doorashooyinka oo fasaxay oo doorashada kuraasta Banaadiriga iyo xubin ka mida guddiga doorashada Banaadiriga oo iscasilay. Shabaab amar cusub ayay duldhigeen ganacsatada magaalada Jowhar. Saciid Deni iyo isimada Puntlandna waxay ka wada hadleen xiisadda PSF. Qaybta dambe warkeennana waxaan ku eegi doonnaa ninkan Vladimir Putin ah ee weerarka ku qaaday Ukraine, horta yuu wax ka maqla? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Saaxiibada ku xiran janalkan waxaan ku wargelinaynaa in dagaalka ka socda Ukraine iyo xiisadda marba marka ka dambeysa ee sii kordhaysa aanu u samayna barnaamij gaar ah oon maanta soo baahin doonno hadduu Alla yidhaahdo, islamarkaana maalin kasta aanu si gaar ah barnaamij ugu samayn doonno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine hadduu Alla yidhaahdo. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray lix qodob iyo wakhtiga cusub ee dhammaystirka doorashada. Golaha Wadatashiga Qaran oo xalay Zoomka ku yeeshay shir ay kaga arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka ayaa soo saaray lix qodob ay ka mid tahay wakhtiga cusub ee lasoo gabagabeynayo doorashada oo ah 15-ka bisha Maarso. War saxaafadeedka ka soo baxay golaha waxa uu dhignaa sidan: Golaha Wadatashiga Qaran ayaa 24-ka Febraayo 2022 habka fogaan aragga Zoomka waxay ku yeesheen shir ay kaga arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama waqtigii hore loogu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashadu ay ku eg tahay maanta ku beegan 25-ka bisha Febraayo. Kulanka uu shir gudoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida kan Puntland Saciid Deni, Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisho. Kulanka ayay golaha Wadatashiga Qaran waxay kaga hadleen ajendayaal ay ka mid yihiin xaaladda doorashada, mudaynta soo gabagabaynta doorashada golaha shacabka, xal u helista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee golaha aqalka sare, 175 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka, taasoo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal. Golaha Wadatashiga Qaranku dood iyo falanqeyn kadib waxay muujiyeen sida ay kaga xun yihiin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka aysan ku soo afjarmin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022. Golaha ayaa isla qaray inay jireen caqabado dhowr ah oo sabay dib u dhacan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ay ku yeelatay, xiisado amni oo ku soo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood iyo culaysyo ka jiray dhaqaalaha loo qoondeeyey fulinta doorashada. Haddaba iyadoo la tixgeliyey arrimaha aanu soo sheegnay, golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu isku raacay qodobada soo socda. Kow, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn 15-ka Maarso 2022. Golahu waxa uu isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, guddigaasi oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ugu soo tala bixiyo habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. Saddex, golahu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ah ee 30%. Afar, golahu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxaanu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Shan, golahu waxa uu shacabka Soomaaliyeed kaga mahad celinaya dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. Midda lixaad ee ugu dambayso ah, golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamka oo laga marmaan u ah dhammaystirka doorashada dalka.
Dhanka kale, Qoorqoor waxa uu kursigiisa u ogolaaday Saabir Shuuriye. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janalkana. Qoorqoor ayaa kursigiisa u ogolaaday Saabir Shuuriye. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeynayo doorashada kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay shahaadooyinka musharaxnimada guddoonsiiyeen musharaxiinta kursigii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha guddiga Maxamed Daahir Guuleed iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa si wada jira shahaadada musharaxnimada u guddoonsiiyey Saabir Nuur Shuuriye oo ah wasiir ka tirsan Galmudug iyo Saciid Khaliif Xirsi oo ku wada tartami doonaan kursiga Hoob 071. Waa kursigii ugu dambeeyey ee yaala magaalada Dhuusamareeb oo la diiwaan geliyo musharaxiintiisa, waxaana kursigan hore ugu fadhiyey Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan xukuumadda Axmed Qoorqoor ee Galmudug. Saabir ayaa kol hore dib loo dhigay doorashada kursigiisa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday olole xoogan oo ay wadeen asaga iyo saaxiibadiisa si Qoorqoor loogu qanciyo kursigaasi inuu mar kale siiyo Saabir Shuuriye. Saabir iyo Fiqi ayaa markii la doortay Qoorqoor waxa ay ku biireen golihii wasiirada ee uu soo dhisay, waxaana loo magacaabay wasiirka dekedaha, halka Axmed Macalin Fiqina loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug oo uu iska casilay xilkaasi markii dambe, markii uu Qoorqoor u cadeeyey in kursigiisa uusan siin doonin, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xogogaala. Musharaxiinta u tartamaysa kuraasta kale ah Hoob 012, Hoob 048, Hoob 137 iyo Hoob 071 ayaana la diiwaangeliyey shalay galab oo shahaadooyinka musharaxnimada la guddoonsiiyey, kuwaas oo maanta la filayo in doorashadoodu ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb. Doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maanta oo taariikhdu ku beegantahay 25-ka bisha, oo ah maalintii loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo gebi ahaanba doorashooyinka baarlamanka 11aad ee dalka. Haddii maanta lasoo gabagabeeyo doorashada kuraasta taala Dhuusamareeb, Galmudug waxaa u dhimnaa doonto doorashada 11 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka waxa uu fasaxay doorashada kuraasta Banaadiriga, halka xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Banaadirigana uu iscasilay. Guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray xalinta khilaafaadkii ka dhashay kuraasta Banaadiriga ayaa ku guuleysteen xalinta khilaafaadkaasi, sida uu shaaciyay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in la fasaxay qabashada doorashada kuraastaasi ayna bilaabanayso diiwaangelinteeda. Saacada kadib, guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadiriga ayaa shaaciyeen xubnaha guddiga xulista ergada shan kursi oo hore loo shaaciyey kana mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sida lagu sheegay jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka Banaadiriga, waxaa shalayba la bilaabay diiwaangelinta ergada soo xuleysa kuraasta iyo tababaridooda. Sidoo kalena isla shalay waxa uu guddigu qabtay araajiyada diiwaangelinta, lacag shubista iyo shahaadasiinta musharaxiinta rabaan inay u tartamaan shantaasi kursi. Doorashada shantan kursi ayaana qorshuu yahay in la qabto maanta oo Jimcaha, taariikhduna ku beegantahay 25-ka oo ah maalintii loo asteeyay in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Docda kale, xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka Banaadiriga ayaa ka baxay guddigaasi, isagoona eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Cabdallo Cumar Saalax ayaa shaaciyey inuu ka baxay guddigii doorashooyinka Banaadiriga kadib markii uu arkay cadaalad darada ka jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu sheegay inuu faragelin toosa ku hayo doorashada kuraasta beesha Banaadiriga. Doctor Cabdalla Cumar ayaa tilmaamay in go-aan kasta oo guddigu qaadan lahaa uu la wareegay ra-iisul wasaaraha. Guddiga oo dhan waxaa laga xukumayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warqad kasta oo soo baxda waxay kasoo baxaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markastoo aan weydiino guddoomiya, waxayna leedahay ra-iisul wasaaraha ayaa yiri, ayuu hadalkiisa ku yiri Cabdalla Cumar. Wuxuu caddeeyey inuu ka xun yahay dulmiga uu Rooble kula kacay beelaha Banaadiriga, banaankan uu ka taagan yahay dulmigaasi isaga. Xuquuqda uu ku tuntay Rooble Alle ayaan ku daynay, ayuu yiri. Si kastaba, warka xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa imaanaya xilli maanta lagu wada in lasoo gabagabeeyay gebi ahaanba doorashada beelaha Banaadiriga. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay amar culus duldhigtay ganacsatada magaalada Jowhar.
Al-Shabaab ayaa ganacsatada magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ku amartay inay xiraan goobahooda ganacsi eena tagaan magaalada Aadan Yabaal oo ah xarunta maamulka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib amarkan kasoo baxay kooxdaasi oo qaar ka mid ah ganacsatada u hogaansatay ayaa tageen deegaankaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaana quufula saaray xarumaha ganacsi ee lahaayeen ganacsatadaas. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan tallaabada ay uga jawaabtay ganacsatada u hogaansantay amarka Al-Shabaab. Inta badan ganacsatada ayaa dhibaato ka sheegata ka dhex shaqeynta labada dhinac, maadaama uu midba dhinaciisa u hanjabayo soona saarayaan amaro iskhilaafsan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xili ay dhowaan warbixin ay soo saartay Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal lagu soo bandhigay in canshuurta Al-Shabaab ka qaado ganacsatada ee door weyn ka ciyaarto hubka iyo xoognaanta kooxda. Agaasimaha macadkaasi Hiraal, Samiiro Geeda, ayaa sheegtay in lacagta ee Al-Shabaab kasoo aruuriso dadka Soomaaliyeed ee sanadkan sii kordheen, maadaama kooxdu ay kordhisay waxa ay ku sheegtay canshuurta. Kooxda Al-Shabaab ayaana sanadii dambe sii xoogeysanaysa, waxayna si lamid ah dowladda canshuur ee ka qaadaa ganacsatada, xataa kuwa aan ku sugnayn goobaha ay ka taliso, taas oo ilaa iyo hadda wax maara ah loo helin. Siciidan iyo isimada Puntland waxay ka wada hadleen xiisada BSF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa la kulmay isimada gobolka Bari. Isimada uu la kulmay Dani ayaana kala ah Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali, Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad. Kulankan ayaana looga hadlay xaalada guud ee gobolka Bari iyo guud ahaanba Puntland, wuxuuna qayb ka yahay kulamada uu madaxweynaha la leeyahay qeybaha kala duwan ee waxgaradka iyo bulshada gobolka Bari. Sidoo kale kulankan ayaa diirada lagu saaray arrinta BSF ee dhalisay dagaaladii ka dhacay Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada labada dhinac. Kulankan ayaana imaanay kadib markii isimada dhaqanka ay aqbaleen codsiga uga yimid madaxweynaha maamulkaasi, kaasoo ku aadanay inuu la kulmo isimada si loosoo afjaro xiisada ka jirta Boosaaso. Wadahadaladan cusub ayaana kusoo aadaya iyadoo uu Dani uu dhaqangeliyey mid kamid ah soo jeedinta isimada oo ahayd in gacanta maamulka dekeda Boosaaso laga saaro shirkada BIO oo hoos tagtay isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo haatan ku sugan Boosaaso ayaana ujeedka uu yimid magaaladaasi waxa ay tahay ka qayb qaadashada kuraasta xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee taalla gudaha magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Ruushka yuu hadalka maqlaa. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu gaaraya go'aamo muhiima oo saameyntooda aysan ku ekeen Ruushka iyo Ukraine oo keliya, balse caalamka oo dhan saameynayso. Yuu la tashtay markaa uu go'aanadaasi gaaraya? Haddaba Ruushka ayaa lagu tilmaami karaa jamhuuriyad leh madaxweyne sare. Madaxweyne Putin ayaana awoodda gaaridda iyo socodsiinta go'aanada ugu dambeeya ee dalkaasi ka hirgalo. Madaxweynaha oo leh awoodda ugu sareysa dalkaasi, haddana go'aanada uu gaaro wuxuu kala tashtaa dadka ku hareereysan, gaar ahaan dadka saaxiibada la ah, aqoonta dheerna uu leeyahay, dadkaasi oo intooda badan kasoo shaqeeya laamaha sirdoonka, awood badanna ku lahaa. Dalka Ruushka waxaa ka jira hay'ado sirdoon iyo sharci fulin iskugu jira oo magacooda loosoo gaabiyo Siloviki iyo sidoo kale Vladimir Putin laftigiisa wuxuu lasoo shaqeeyay laanta sirdoonka ee KGB oo xilligii Midoogii Sofiyeeti ahayd laanta sirdoonka federaalka ugu awooda badneed. Saameynta Siloviki ay ku leedahay dalka Ruushkana waxa ay si weyn usoo ifbaxday wixii ka dambeeyey markii uu talada dalka Ruushka la wareegay Putin. Haddaba shanta ugu sareysa markaanu eegno dalkaas, go'aanada masiiriga ee siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda Ruushka intooda badan waxaa lagu gaaraa shirka golaha ammaanka dalkaasi, waxaana golahaasi xubno ka ah xubnaha ugu sareeya ee Siloviki oo ay kamid yihiin xafiiska sirdoonka federaalka iyo sirdoonka dibadda gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, kan dibadda iyo gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha golayaasha. Wuxuuna golahaasi uu ka kooban yahay 30 xubnood. Xogayaha golaha ammaanka, madaxa adeega sirdoonka Ruushka ee FSB iyo madaxa laanta sirdoonka dibadda Ruushka, dhammaantooda Putin waxay isyaqaaniin muddo dheer, waxayna 1970 meeyadii kala soo shaqeeyeen hay-adii sirdoon ee dalkaasi. Waxaa weheliya wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Shantaasi nin oo la oran karo waa shakhsiyaadka aadka ugu dhadhow Vladimir Putin iyo kuwa uu ra'yigooda aadka u qiimeeyo marka ay yimaadaan go'aanada siyaasadda dibadda.
Nikolai oo ah xogayaha golaha uu Putin madaxda u yahay waa xubinka udub dhaxaadka u ah kooxda Vladimir Putin. Isaga iyo Putin waxay kasoo shaqeeyeen xaruntii sirdoonka ee magaceeda loo yaqaanay KGB 1970-meeyadii ilaa 1999-kii. Wuxuu bedelay Putin isaga oo noqday madaxa xafiiska sirdoonka ee bedelay ee FGB ilaa iyo 2018-kii, xilkana uu hayay mas-uulkaasi. Waxaana Nikolai lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsiga aadka ugu dhow Putin, una shaqsiga uu sida aadka wax uga maqlo si ka duwan dadka kale. Waxaa laga yaabaa in qofka ugu dhow ee la taliya uu ah inuu yahay wasiirka difaaca Ruushka oo sidoo kale mas-uul ka ah GRU da, hay-adda sirdoonka militariga Ruushka, oo howlgalayaasheeda lagu eedeeyey inay sumeeyeen wakiilkii hore ee Ruushka ee UK 2018-kii iyo mucaaradka Ruushka. Ilawareedyo ayaana sheegayay in 90-aadkii xiriirka Putin iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigga uu ahaa mid wanaagsan, laakiin wixii ka dambeeyay 2000 ay heleen luuqad ay wadaagaan oo ay saaxiibo dhow noqdeen, waxayna si joogta ah u aadaan fasaxyo wadajir ah. Dhankiisa, madaxa xafiiska sirdoonka Ruushka isagu waxay iskala soo shaqeeyeen hay-adda KGB sanadkii 2008-dii. Isaguna waxa uu madax ka noqday xafiiska sirdoonka Ruushka isaga oo bedelay mas-uulkii ka horeeyay, wuxuuna ahaa shaqsi waaya aragnimo durugsan u leh howlgalada sirdoonka, sanadada badnaa kasoo shaqeynayay. Ila xogogaala waxa ay sheegayaan madaxweynaha Ruushka wax waliba in uu ka aaminsan yahay xogta sirdoonka ee la wadaagaan. Sidoo kalena FSB da waxa ay saameyn xoogan ay ku leedahay wasaaradaha kale ee uu xilsaaran sharci dejinta, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska dambi baarista guud. FSB da waxay leedahay ciidamo u gaara oo aad u tababaran oo u dhigma ciidamada howlgalada gaarka loogu talagalay ee Ruushka, kuwaas oo loo yaqaano SASA, oo ay kamid yihiin kooxaha loogu yeero Alfa. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu leeyahay waayo aragnimo iyo khibrad ka duwan kuwa kale oo dhanka sirdoonka ku xeeldheer. Sergey waa diblomaasi rugcadaa tan iyo 2004-tii oo uu ku dhowaad 20 sana uu kasoo shaqeynayay wasaaraddaas, laakiin Putin tababar ma soo siinin ama sirdoon ahaan ulama uusan shaqeynin. Hase yeeshee, madaxweyne Putin wuxuu ixtiraam weyn u hayaa mas-uulkaasi, kana mid ah saaxiibada gaarka ee Putin, balse sumcadda uu madaxweynaha u hayo wuxuu ku muteystay xirfadiisa shaqadiisa diblomaasiyadeed oo uu si aada uga miro dhaliyo. Madaxa sirdoonka dhankiisa waxa uu la soo shaqeeyay Putin, inkastoo uu ahaa madaxa basaasida ee kooxdii ee uu ka wada tirsanaayeen, haddana waa mas-uul guud, isaga oo wareysiyo siiyey warbaahino badan. Markaanu eegnana golaha wasiirada oo ah golaha awooda u leh go-aan gaaridda, go-aankii ugu dambeeyay uu golahu ka arinsado wuxuu ahaa aqoonsashada labada gobol oo ay kooxaha goon iskutaaga ah ka arrimiyaan, kuwaas oo dalal madax bannaan uu Ruushka u aqoonsaday, taasi oo sawir guud ka bixisay dhaqdhaqaaq iyo golaha. Shirkaasi ayaana warbaahintu waxa ay ku tilmaantay mid masrixiyad ah oo qof kasta uu leeyahay doorkii loo qoondeeyey iyo waxa loogu talagalay inuu soo bandhigo. Mas-uuliyiinta ugu sareysa Ruushka oo madasha shirka fadhiyeen ayuu madaxweyne Vladimir Putin mid mid mikrofonka u siiyey si uu madaxweynaha u maqlo aragtidooda ku aadan ictiraafka goboladaasi. Waa inaan fahamnaa shirka golaha ammaanku inuu ahayn saaxiibo dan wadaaga, balse ay yihiin dad khilaaf uu ka dhexeeyo, ayuu yiri Alakis oo ah khabiir ka tirsan xarun ku taalla Moscow. Kulankan ayaana sidoo kale ahaa mid aan caadi ahayn, sababtoo ah waxaa laga sii daayay TV-ga dowladda Ruushka. Inta badan golaha ammaanku wuxuu ku kulmaa si qarsoodiya, baahinta ayaa ahayd mid toosa, inkastoo shaki laga muujiyey sida dhabta ah ay sheegashadan ee tahay. Markii ay si dhow u fiiriyeen muuqaalka, falanqeeyaashu waxay arkeen in daawashada qaar ka mid ah dadkii kulanka joogay aysan u dhigmin xilliga la baahinayay. Arrimaha la xiriira la talinta kalena markaanu eegno, waxaa sidoo kale la rumaysan yahay shakhsiyaadka laamaha sirdoonka madaxda u ah iyo wasiirka arrimaha dibaddaba inuu tashi gaargaara uu la sameeyo shakhsiyaad caana oo qaab dhismeedka dowladda Ruushku ka tirsan amaba ka baxsan. Maalqabeenada walaalaha ah ee Boris iyo Arkady ayaana kamid ah shakhsiyaadka lagu tuhmo inay xiriir dhow la leeyihiin Vladimir, iyagoona caruurnimadooda saaxiibo la ahaa. Labadaasi xubnood waxaa toddobaadkan lagu daray liiska cunaqabateynta ee UK Ruushka saartay. Wargeeska Forbes ayaana xubnahan ku daray qoyska ugu taajirsan dalka Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saaran janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, oona ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.